Janaale iyo raggii kaleba. Normally, caadi ahaan Aadan Rooble Cawaale isagana meesha inaa Baris markii la geeyey irbadanoo lagu mudo, maca salaama, wadnaha istaagaa la oran lahaa moogta. Laakiin waa heshiiska waa lala galay inuu madaragtay uu dariiqa toosan uu kusoo dhacayo taas. Marka problemka u weyn waxa weeyaan, horta Ciise intii rag la garanayay, intii mujaahidiinteed, mid mid baa loo khaarajiyey dhammaan, wayna daawanayeen ilaa intii kalena, hadday noqoto Idriis Faarax Cabane, hadday noqoto Maxamed Jaamac Ceelaabe, hadday noqoto odaygii madaragtay ka guulaystay madaragtay Cudurgeele Xumbuli galay, magaciisi baa iga baxee ya, waxaasoo dhan iyo intii kale oo dhan mid mid baa loo sumeynaya, mid mid baa loo baabi'inaya. Waxaa kaaga daranna maaragtay ragga dilaya waayo waa Ciise. Ragga dilaya Canfar maaha, waa Ciise. Ragga sumeynaya waayo Canfar maaha, waa Ciise. Wayna og yihiinna, wayna og yihiin. Axmed Idriis, merci abti, waad mahadsan tahay. Wayna og yihiinna, wayna og yihiinna. Waxaa kaaga daran munaafiqnimada ugu daran, munaafiqnimada ugu daran waa cajiib. Ha, marka waxa weyaan Canfar iyo Ciise markaad eegtid, Ciise mar baa loo kacay oo caddaan loogu kacay. Waa markii Buldhuqo madaragtay duwaabadaha iyo ragga la keenay ee lagu gumaaday. Mid baan u sheegayaana, raggii wax dilaayey ee wax gumaadaayey, raggii wax dilaayey ee gumaadaayey, inta u badan oo dhan, inta u badan oo dhan, dhammaantood Ciise walaayeen. Ha, waa Ciise, Ciise gumaadaayo duhur cad. Ogaasku muu ka hadlay? Ogaas Mustafa muu ka hadlay? Ganduhu muu ka hadlay? Yaa ka hadlay? Odayaashii dambe madaragtay ee soo kacee buuqa dhaliyey ee la qabtee xabsiga la geeyey yaa ka hadlay? Ee markii dambe maaragtay baryo iyo maaragtay lacag lagu soo sii daayey. Marka macnaato horta munaafiqnimadu waa taas. Laakiin Ciise maalintaas mar labaad buu dhintay, shibtuu galay. De maxaa looga joogsan marka? Waay, maxaa looga joogsan? Waa la sii waday. Intii kale gabood la geeyey iyo kuwii kale iyo intii kale iyo wixii la dilayay o dhan waa la wada garanaya. Kuwan kalena iyakuna maaragtay beritool hadday soo baxaan, Ilaahay baa ogsiday ku soo baxayaan. Ma caafimaad bay ku soo baxayaan mise cudurro maaragtay lagu abuuray iyo sun la siiyey? Markay soo baxaan maaragtay ay tii Ilaahay hortaagan yihiin. Horta waa kaas talisku, horta waa kaa. Aan mid soo noqono marka, aan mid u soo noqono. Horta waxaad ogaatiin reer Jabuutiyo, Ismaaciil Cudur Geele inta jeereen ka hadalnay wuu dhintay, waa sankaraad, waa komaa, in lugaha laga gooyey. Waxa weeyaan anigaga nila hadlaaya berihii hore laba jeer baan maaragtay aan ku dhacay. Markii dambe waan iska aamusay, laakiin laba saddex jeer baan jecelahay inaan ku dhacay oo doorashooyinku markay soo socdaan iyo marka yaa arrimahaas la noqotay dowladda markaas haysiin ragga la og yahay ee waddaniyiinta, ragga halgamayaasha ee mujaahidiinta ee waddaniga ee dalkiisa iyo ummaddiisa jecel, inta u badan ma raagaan, waa la dilaa. Wararku wuxuu ka taagan yahay marka lagu dilaayo ee ninkaagii lagaa dilaayo, adigu tallaabo ma qaadaysid, waa daawanaysaa ood leedahay tii Ilaahay baa u timiday. Marka maxaa lagu dinayaa haddii maad aragtay nin wal oo Mujaahidkaaga halgamaa kuwa marka la dilo, haddii tallaabo laga qaadan lahaa, Canfar noqotaya iyo Ciise noqotaya iyo Gadabursi noqotaya, Isaaq noqotaya, haddii tallaabo laga qaadan lahaa, almeeno dhowrka raggaa kale way socon kari lahaayeen, laakiin waxbay gacanta marin lahayeen oy godka la geli lahayeen. Inta kalee nool, nolol bay ku noolaan lahayeen oo laguma degdegi lahayn. Sababtoo ah dee waxaan lagu degdegayn haddii hebel iyo hebel iyo hebel haddii la dilo, yaa adna hebel iyo hebel hebel ba maaragtay daaqadda ka baxaya. Lakiin dee ma jirto. Canfartuna waxay noqdeen rag madaragtay xiniyaha laga wada saaray oo kule waan cabsoonaynaa, waan baqanaynaa. Ciisena haba sheeginba, Gadabursiya Saaq isaga haba tirinba, dhinac dhig. Waa Jabuuti waxaan ka hadlayo. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay reer Jabuuti, Ciise noqotay ayaa Canfar noqotay aba, haddaad mujaahidkaaga, ninkii adiga kuu halgamayey, ninkii noloshiisa, carruurtiisa iyo reerkiisa iyo meel walba bannaanka iskeenay, markaad aad ilaashan karayn ee hortaada lagu dilaayo, eed Britain leedahay laga yiri: "Suldaan Cabdalla Dabarkaalow, haddaad aamusi weydid, niyow naga aamus." Maxaan ku aamusaa? Niyow naga aamuso, haddaad aamusi weydid, ma Ilaahay baan kuu barinaa inuu Ilaahay afka ku qabto, uu Ilaahay god ku geliyo. Halkaaba lai soo gaadhay. Macnaatu waa reer Dabarkalaada. War niyow naga aamus, ha naga aamus. Waa yaab. Ha reer Dabarkale walaaladay iyaku waxay u go'een Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa. Chacun son opinion. Ha waa anigu je le respecte, laakiin wayna ii caddeeyeen iyaku, wayna ii sheegeen, yidhahdeen: "Walaalkaygiiow, haddaad naga aamus weydid, dee Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu Ilaahay afka ku qabto, inuu Ilaahay meel god ku geliyo oo de maaragtay aad naga hortagtidba ood dhimatidba." Malheureusement de waxa weeyaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale walaalihii wuu jecel yahay, reerkiisa wuu jecel yahay, laakiin deed mid baa sii jirta. Suldaan Cabdalle Dabarkaale ayuu halgamayaa, boqolaal kun oo reer Jabuuti wuu halgamayaa, boqolaal kun oo reer Jabuutiya ayuu halgamayaa. Ma ahun reer Dabarkale, ma ahun Canfar, ma ahun Ciise, ma Gadabursi, ma Isaaq, waa boqolaal kun wuxuu halgamayo. Marka macnaheetu waxa weeyaan carruurtaydii aan dhalay yaan bannaanka ka joogaa, waan u duceeyaa carruurtaydii iyo walaaladay iyo ii sheeg maaragtay xaaskaygii hore iyo waan u wala duceeyaa. Waxaa Ilaahu maaragtay, Ilaahu astur, Ilaahu caafimaad ku daa, Ilaahu cumri dheersii. Maalin bay ogaanayaan haddaan noolaya haddii aan socdayba. Waa mid. Marka reer Jabuutiow, horta mid ogaada, waxaan la hadlayaa Ciisiya Cafar baan la hadlayaa. Waa ragga nii halgamaya ee daacadda ee reer Jabuuti ee asalka ah. Gacantaa lagu tiriyaa, gacanta ayaa lagu tiriyaa, gacanta ayaa lagu tiriyaa. Kow, laba, saddex, shanna way gaadhayaan. Laakiin maxaan taa u leeyahay? Waxa weeyaan inta u badan shibtay galeen, way aamuseen. Maxay ka doorbideen? Lacag, shaqo iyo walaalkaybaa maaragtay directeera, walaalkaybaa maaragtay ministera, adeerkaybaa maaragtay wasiira, isagaa maaragtay ganacsataa. Waxa weeyaan waxaa reer Jabuuti inta mujaahidka ee aamusan horta taabaa lagu dilay. Waxay kala saari laayihiin inay qaataan go'aanka uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu qaatay, inuu kala saaro ummaddu u halgamaayo iyo reerka uu ka dhashay. Kala saara. Ha walaalka, aabbaha, hooyada, adeerka, in adeerta, waxa weyan kala saara. Waxa weyan waxaad u kala saaraysiin, waar boqolaal kun baad u socotiin, boqolaal kun yaad u halgamaysiin.
Walaasha, walaalka, adeerka, familigaaga, waxaad ogaataa halganka dhinac bay beritoole maaragtay ay ku dhukanayaan. Maanta way kaa soo horjeedaan, maanta way kula dagaaltamayaan, maanta way ku dilayaan, Ilaahay bay kuu baryayaan inuu Ilaahay ku aamusiyo, laakiin beritoole, beritoole waatay iyaku ay ku noolaanayaan iyo waxay dhaleenba. Maanta waa mid, laakiin beritoole. Marka saa daraaddeed, reer Jabuutiyow, waa inaad ogaatiin, mar bay dhacday, labay dhacday, saddex bay dhacday, xaaladda maantana way taagan tahay, wayna soo socotaa. Rag baa la diyaariyey oo liiste la sameeyey oo mid mid baa loo khaarajinayaa, mid mid baa maaragta loo baabi'inayaa, mid mid baa loo caayayaa oo focuska saaran. Reer Jabuutiyow, si fiican i dhegeysta. Rag baa saaran oo nabad sugidda Jabuuti rag bay u dirtay, naagay u dirtay, shaqadaa waa lagu jiraa. Reer Jabuutiyow, xaaraan bay niga tahay, dib dambe ha u ogolana, walaa Cafar, walaa Ciise, walaa Isaaq, walaa Gadabursi. Taa maxaa niga leeyahay? Waa haddii aan doonayno inaan dalkan badbaadino. Waxaa soo socdaan nii sheegaya marka. Qorshaha lawdaan nii sheegaya. Anigu markaad eegtiin wax reer Jabuutiya, wax reer Jabuutiya oo asal reer Jabuutiya oo mujaahida, waad garanaysiin, anna waan garanayaa. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa. Wax maanta aqoontaan u leeyahay, waaye aragnimadan u leeyahay, hadday noqoto taliyaha ciidanka nabad sugidda Xasan Siciid Khayre, hadday noqoto Ismaaciil Cudur Geelle, hadday noqoto Khadra Jaajuusa, hadday noqoto Maxamed Jaamac, Colonel Maxamed Jaamac Berger, aduu waxa taliska Jabuuti oo dhan wax iiga oqoon roon ma jiro. Yapa wax iiga oqoon roon, Canfar qaadataya, Ciise qaadataya, waa mujaahidka ragga gacmaha lagu tirin karo ee taliskaas uu liistada sameeyey. Waana midoo ininkay nii taallaa in ininkoo arkaaya raggaas nii halgamaya ee nii dhimanaya ee bannaanka jooga inaad ku daysiin inaad qalin cas la mariyo, la khaarijiyo, aba la wasakheeyo, la ceebayo, ininkay nii taallaa. Laakiin qorshahaas wuu socdaa, qorsho kalena wuu jiraa oo khaarijisa kuwa Jabuuti jooga, kuwa Jabuuti jooga iska daaya, kuwa madaragtay mucaaradku sheega iyo ruwaayaddaas, shakada way dhammaatay. Lacagtoodii way qaateen, mishaarkooga way qaataan, way u socotaa. Kuwaas waa indhasarcaad in nin kale nagu ciyaarsiinayo. Ka baxa. Waxaan doonayaa inaan nii soo galo mujaahid madaragtay jita. Waxaan nii soo galayaa Ismaaciil Cudur Geelle. Waxaa suuqa la soo geliyey Ismaaciil Cudur Geelle uu dhintay. Waxaa suuqa la soo geliyey Ismaaciil Cudur Geelle lug baa laga gooyey. Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu joogaa hopitaalka dhakhtarka madaragtay America oo ku yaalla Noyi oo aan garanayo si fiican. Horta waxaasoo dhan iska dhaafa. Waad garanaysiin reer Jabuutiyow, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa iyo odayaasha taliska oo dhan, wixii oo dhan cudurkay qabaan, siday u nool yihiin, noloshay ku jiraan iyo waxay wadaan oo dhanba waad garanaysiin. Si fiican i dhegeysta. Walaa Ismaaciil, walaa Xasan Siciid, walaa Khadra, walaa Zakariye, walaa Jaamac Cali Geelle, walaa Ismaaciil Taani, waad wala garanaysiin. Laakiin maxay wadaan? Waxay wadaan qorsho. Annaku waan sii soconnaaye, kuwii aan dhalnay iyo waxay dhaleenba yaan meesha aan ku bedilaynaa. Ciyaartaabaa socota. Marka mid baan nii sheegaa. Marka ninka durmaanka ciyaaraya, chef d'orchestreka ee ininka nii haysta, reer Jabuutiyow, xawayaaninaad tihiin, inaad doqmo tihiin. Waana midoo waan nahay, il faut dire la vérité, waan nahay doqmo, xawayaan adu waan dhaanaa oo dee xawayaan isma oranayni, laakiin inaan nahay dad madaragtay jaahiliina, dee suurtagal maaha 47 sannadood inay 10 wiil gabdhiya reero keliyaatay inay dal dhan oo 800,000 ah Inay waxay doonaan ka yeelaan dee suurtagal maaha. Adduunka lama arag. Waryaadaheen, waryaadaheen, il faut waa inaad ogolaatiin madarata waxaa lanoo sheegayo beri mooyaan inaad isbedelaysiin, inaad wax kacaysiin ood madaragtay aad waxaan lanoo sheegayo inaad iska haryada iska qaadaysiin mooyaan. Laakiin waa inaad ogolaatiin 47 sannadood dal wixii la doono laga yeelay oo shan lix dekedood la sameeyey oo lacagta la qaadanayo oo la guranayo oo waxaa la doono lagu samaynayo, guryo iyo wixii la doono lagu samaynayo, oo adiga madaxa lagaa garaacayo, oo fusuq iyo qurun laguu daayey, oo gaajo laguu dilay, oo cudur laguu dilay, oo lagu sumaynayo, waana kacayn, waana kacayn. De waa yaab. Marka Ismaaciil Cumar Geelle nii sheegaya yaragiis horta qorshay wadaan waa kaas, laakiin chef d'orchestre waayo waa Faransiis. Chef d'orchestre waayo waa Faransiis. Ninka dambe isaguna arrintaa wada waayo waa Etoobiya. Ha, Etoobiya qayb bay ku jirtaa dhibta aan leenahay, laakiin Ilaahay waa kaas iyadana markay dhibtii dhinac ka geliyey oo iyadana waanu iman doonaa. Somalilandna, Hargeysana dhibtay ku jirto waa qayb ka mid a. Marka waxa weeyaan Somaliland iyo Etoobiya waa midoo maanta isku dariiq baan nahay oo meel baan u wada soconnaa, in iyakuna khaladaadka ay sameeyeen inay ka soo noqdaan. Hadday noqoto Etoobiya iyo hadday noqoto Hargeysaba, waa inay ka soo noqdaan, waa inay ka soo noqdaan oo waxa ku qasbaaya inay dalkooga iyo dadkooga ay badbaadiyaan, inay dalkooga iyo dadkooga inay badbaadiyaan yaa ku qasbaysa reer Jabuutiyo. Waa middaas way dhegaysanayaan Etoobiya iyo Somaliland. Waa midoo Muqdisho iyo Soomaalida kale aniga wayga dheer yihiin. Aniga labaday taabsanaysee Ismaaciil Cudur Geelle ii dishay iyo taliskan 47-ka sanood ii dilay waa Etoobiya iyo Somaliland. Markaan runta ka hadlayo, Soomaalida kale waxa weeyaan hadday joogi lahayd iyo haddii kaleba, waxa weeyaan way arkeen, way garteen taliskii Siyaad Barre wakti buu u waayey uu ka argoosto, uu taliskan meesha ka qaado, uu taliskan meesha ka qaado. Arrintaas way socoteen, laakiin taliskan baa ka adkaaday isagoo kaashanaya Etoobiya. Okay, laakiin maxaa dhacay? Xagga Ilaahiya waxay geysteen iyo waxay sameeyeenba iyo waxay ummadda Jabuuti u geysteenba iyakay ku soo noqotay, iyakay hor taallaa. Marka waxaan nii sheegtayaa walaalayaal, Ismaaciil Cudur Geelle wuu bukaa, odayaashaasoo dhanna way wala bukaan. Waa mid kii dhimanaya, kii aan dhimanayn, Ilaahay baan hor taagannahay dhammaanteen, dhammaanteen. Iyo aniga nila hadlaya inaan joogayo, inaan soconayo.